Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in ay hub tiro badan siinayso qaar ka mid ah qabaa'ilka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, laakiin taa beddelkeeda madaxtooyadu waxay qiraysaa in hub aad u badan ay bixisay, isla markaana dagaalkaas ay ku taageertay. Yay tahay cidda ay dowladda Soomaaliya hubka siinayso haddii qabaa'ilka dagaalka kula jira Al-Shabaab aysan hubkaasi gaarin? Xog ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sheegaya in taageerayaasha iyo siyaasiyiinta daacadda u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo aysan raalli ku ahayn, jecleenna in la cirib tiro Al-Shabaab, iyagoo ka walwalsan dagaalka baaxadda leh ee markaasi soconaya. Walwal iyo walaac ayay abuurayaan siyaasiyiinta ku fikirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Sidaas waxaa leh mid ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Isna xogtan ayaan idinkugu haynaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ciribtirka iyo weliba soo afjaridda Al-Shabaab kadib Soomaaliya waddadii cabsida ma geli kartaa mise waddo cusub ayay markaasi qaadi doontaa? Iyana waanu eegi doonaa si guud. Daawadayaal, xogahaas aanu kor ku soo xusnay ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ay madaxtooyadu aad u hubeynayso qaar ka mid ah qabiilada dega Soomaaliya, iyadoo markaas aanan ka fiirsanayn hubka tirada badan ee qabiiladu ay siinayso dagaalka Shabaab kadib, hubkaas sida ay yeeli karaan qabaa'ilka markaasi la hubeynayo. Dowladda Soomaaliya hadda waxay sheegaysaa haba yaraatee in aanu jirin qabiilo toosa oo markaas hub la siiyey. La taliya ammaanka qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay markii ugu horreysay in dowladda Soomaaliya uusan qorshaha marnaba ugu jirin inay hub siiso ciidan macawisleeda ee qaybta weyn ka qaadanaya howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Qabiilo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay hub siisay ma jiro. Keliya dowladdu waxa ay siisaa rasaas macawisleeda, dhaawacyadoodana waa la daweeyaa. Sidaas waxaa yidhi la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka ammaanka, Mudane Xasan waa Xuseen Macalin. Sidoo kale Xuseen ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyadu haatan hogaaminayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dhexe. Hadalkiisan waxa uu yimid iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo ka hor sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagayso ciidanka qabaa'ilada ee iyagu isku abaabulay la dagaalanka Al-Shabaab. Maalmo ka hor xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aal geliyey in ciidamada macawisleyda ay isku bedeli karaan jabhado qabiil oo dagaalka Al-Shabaab kadib keeni kara dhibaato hor leh oo dabcan ku saabsan in qabiiladu ay isku laayaan hubka gacanta loo gelinayo xilligan. Balse dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa arrintaas ku tilmaamay fariin ay Al-Shabaab soo dhex marsiiyeen xildhibaankan si loo curyaamiyo dagaalka ka dhanka argagixisada ee macawisleyda ay horkacayaan. Dagaalka ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya, siiba gobolka Hiiraan, waxaa xooggiisa juhdi badan gelinaya maleeshiyaadka macawisleeda. Iyagoo aanan taageero ka helin dowladda Soomaaliya ayay markoodii ugu horreysa ku dhiiradeen inay qoriga qaataan. Kadib ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgalka macawisleydu ay wadaan kula daartay oo markaasi la saftay kana barbar dagaalamay. Dad badan waxay lahaayeen macawisleedu xaggee ayay hubka ka keenayaan? Madaxtooyada Soomaaliya waxay hadda qiraysaa in macawisleyda ay rasaas tirada badan ay ka hesho dowladda Soomaaliya, laakiin haba yaraatee hal qori ama hub ay dowladda Soomaaliya ay siisay aanu jirin. Hubka ay macawisleydu isticmaalayaanna waa hub markaas iyaga gaar u ah oo ay leeyihiin. Taa beddelkeedana madaxtooyada iyo dowladda Soomaaliyaba waxa ay dadkaasi dagaalka wada ay siinaysaa oo keliya hubkii ay u isticmaali lahaayeen, aan idhahday rasaastii ay u isticmaali lahaayeen hubka markaasi gacantooda ku jira. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay taageeraan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa taageerayaasha Farmaajo ee loo yaqaano CBB waxa uu ku daray saddex qaybood oo dadka marin habaabinaya kana horjeeda howlgallada ka dhanka ah waxaa loogu yeer argagixisada ee ka soconaya gobollada Soomaaliya. Fiqi ayaa saddexdan kooxood waxa uu ku bilaabay Al-Shabaab oo iyagu dagaalka uu ku socdo, kuwaas oo shacabka kacdoonka wada ku tilmaamay burcad iyo mooryaan, waxaanuu kooxda labaad ka dhigay taageerayaasha Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in kooxaha shakiga qaba ama shakiga ka qaba howlgalka ee dacaayadaha ku wadaan ay kala yihiin. Kooxda koowaad waxauu yidhi waa argagixisada nafteeda ayaa waxaasi wada. Cali Dheere ayaana dadka uu ceelasha ka qarxiyey ee masaajidada uu ku weeraray marka ay hubka qaateen ku tilmaamay mooryaan.
Kooxda labaad, ayuu Wasiir Fiqi yidhi, ee wax buunbuuninaysa ee shakiga qabta waa kuwa ku fashilmay nidaamkii hore ee Farmaajo oo Shabaab u ogolaatay in dekedda ay canshuur ka qaadaan oo dhagaxaanta dhufeysyada la rabay iyagu baad waa dhufeysyada lala rabay baadiyaha inay ku samaystaan ku sameeyey waddada Maka Almukarama. Kooxdaas iyo CBB deeda dacaayad ayay wadaan. Kooxda saddexaad, ayuu Wasiir Fiqi ku tilmaamay, waa koox deegaankooda nabad ah oo dhulal nabad ah ka yimid oo rabta markaas in ay gafane dadka ku dhex nool oo quuta dadkan oo dhiigooda jiqa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkan ka sheegay barnaamij uu qabtay TV maxalli ah oo markaasi ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaana dabcan uu Fiqi ka mid ahaa dadka weligoodba sida weyn u dhaliili jiray siyaasaddii dalka uu ku hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Hadda oo nidaamkii Farmaajo meesha ka baxay, weli waxaa la leeyahay Wasiir Fiqi waxaa u muuqda kooxdaas inuu mar waliba ay wax ka sheego oo keliya. Hadda ma jirto awood buuxda oo ay kooxdii Farmaajo ku yeelan karaan in markaasi ay marin habaabiyaan qorshayaasha socda, inkastoo aan la dafiri karin in kooxdaasi weli awood iyo baawar aan yaran ay ku leedahay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka iyo Twitterka. Ugu dambeynna daawadayaal, sidaa la dareemayo Al-Shabaab ayaa hadda cagta saari kara waddadii burburka marka loo eego duulaanka dhinacyada kala duwan looga qaaday deegaanadii ay ka talinayeen sannadaha aadka u badan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya macawisley deegaanka u dhashay ayaa dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen toddobaadyo ka hor waxay ku guulaysteen inay cagta mariyaan deegaano badan oo Shabaabka ay joogeen. Meelaha laga saara Al-Shabaab waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo Moqokori ay ugu dambeysay. Jubbaland waxay iclaamisay duulaan inay qaadi doonto si loo xoreeyo, sida ay sheegtay, gobolka Jubbada Dhexe oo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolkaas ay Shabaabku ka talinayeen 10 sano ka badan. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyaduna waxay ku dhawaaqday duulaan ay markaasi Al-Shabaab uga saarayso gobollada Baay iyo Bakool. Shabeellaha Dhexe weli gulufka dagaal sidii la rabay ugama bilaaban, waxaana hadda ciidankii ka soo dhaqaaqay Beledweyne ay ku soo dhow yihiin Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ah, islamarkaana ay Al-Shabaab saldhigyo waaweyn markaasi ku leeyihiin. Gedo waxaa lasoo wariyey Garbahaarey iyo Beled Xaawo meelo ka mid ah in Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ka joogeen magaalooyinkaas duleedkooda, kadib dagaal xooggan oo markaasi ciidanku ay ku jebiyeen dadka ama dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka ciidanka arrimihiisa yaqaan ayaa tan waxay ku tilmaamayaan dhammaadka Al-Shabaab, iyadoo la isweydiinayo hubka shacabka gacantooda ku jira sida looga bixin karo, lagana digayo in ay dilaacaan jabhado la mid ah USC iyo SNM, dalkana uu dagaal sokeeye lugaha la galo marka la ciribtiro Al-Shabaab kadib. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo waxa ay tahay, duulaanka macawisleyda iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya ay qaadayaan kadib, Soomaaliya ma waxay geli doontaa waddadii guusha oo waddo cabsi la'aan ayay dadka Soomaaliyeed ku noolaan doonaan, mise waxa ay geli doontaa waddo ka adag kana xanuun badan tii dadka Soomaaliyeed ay soo qaadayeen 15kii sano ee dagaalka lagula jiray Al-Shabaab? Waa su-aalaha ugu badan ee markaasi la isweydiinayo, waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan in ay adkaan doonto maleeshiyaadka qabiilka ee hadda hubka gacantooda galay in hadhow hubkaasi laga soo celiyo. Dowladdana waxaa ku adkaan doontaa ciribtirka maleeshiyaadkaasi ee qabiilka u abaabulan. Xitaa qabaa'ilada dhexdooda ayaa la leeyahay suuragal waxaa ah in markaas isku dhacyo toosay ay dhex maraan.